Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada wardi dege iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qaraar, welibana weerar toosa ku qaaday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxa ayna sheegtay inaysan marnaba suuragal ahayn in Israa'iil ay talis ka samaysato halkaas iyo gudaha magaalada Berbera. Isla dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ayaa hanjabaadii u dambeysay u dirtay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba Israa'iil, iyada oo sheegtay in Somaliland ay dhimbil daba ay ku ciyaarayso. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weli duqeynaya caasimadda Iiraan ee Tehraan, halkaas oo ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba arrin mucjiso leh oo ka dhacday ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay walaal, fadliga Jimcaha iyo bisha Ramadaanba aabbaha idinka muuqda halkan waa curyaan, wuuna xanuunsanaya, caruurna wuu haystaa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena, intii ka qayb qaadatay ka farxinta caruurta agoomaha ciidka, iyadana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu maalka iyo caafimaadka iyo cimrigaba inuu Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 13-ka bisha saddexaad 2026-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aana ka soo saartay hadalkii ka soo baxay halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, hadalkaas oo ahaa in Israa'iil ay doonayso inay saldhig military ay ka samaysato gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Welibana waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan hawshaas ay u bilaabayso. Haddaba hadalkaas oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka jawaabtay iyo weliba fariin adag oo ay dirtay ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan sinaba u aqbaleen in Israa'iil saldhig military ku yeelato magaalada Berbera ee Somaliland, iyada oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad uu sheegay una sheegay TV-ga weyn ee caalamiga ah ee Al-Jazeera oo keliya in dowladda Federaalka Soomaaliya oo keliya ay geli karto heshiisi caalami ah, isagoo intaas ku daray in tallaabo iyaga dhaafsiisanna aysan qaadi karin, cidna aysan ka qaadi karin dhinaca Geeska Afrika. Waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad. Wuu hadlay, xaqiiqadana wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi cidda keliya ee heshiis caalami geli kartaa waa annaga oo ah dowladda Federaalka Soomaaliya, cid kale oo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Hadalka ka soo yeedhay Israa'iil ee ah in ay saldhig military ay ka samaysato magaalada Berbera waa mid aan suurtagelaynin oo aan inaba aan la aqbali doonin. Wax aanu ka xignaa, ayuu yidhi, dhimasho. Haddii ay Israa'iil ay doonayso in ay wadahadal ay la gasho cid ka mida Soomaaliya ama maamul ka mida Soomaaliya, waa in ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo marto. Madaxa u sarreeyay headquarterka waa inay soo marto, kadibna wixii ay rabto wada heshiis ay la gaadho. Laakiin maamul ayaan meel ku xidhanaya, in yar baan kaxaysanaya, wax layska daba yeelayo ama wax la yeelayo runtii haba yaraatee ma aha. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa rabitaankeedii iyo damaceedii ahaa inay saldhig military ay ka samaysato Somaliland, gaar ahaan halkaas iyo magaalada Berbera. Wasiiru dowlaha waa Cali Balcade waxa uu sheegay inay dagaal ay ka xigaan. Waxa aanu la socodsiinay, buu yidhi, dhammaan dowladaha difaaca ayaanu la socodsiinay, cid kastaana waa heegan. Haddii ay Israa'iil ay isku daydo inay tallaabadaas ay ka dhabaysana, waxa ay kala kulmi doontaa cawaaqib xumo. Waynu u soo noqon doonaa, maadaama xogtan iyo xogta labaad ay isleeyihiin. Ina keena halkaas iyo Yaman, gaar ahaan nimankii Xuutiyiinta ahaa. Iyaguna way hadleen, fariin adag oo cajiib ahna way soo direen. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa ku hanjabay inay ballaarin doonaan weeraradooda badda, iyaga oo weliba sheegay in howlgalladooda milatari ay gaarsiin karaan ama ay gaarsiin doonaan ilaa iyo badweynta Hindiya. Hoggaanka kooxda ayaa sheegay inay haystaan gantaallo cusub iyo weliba awood milatari oo u saamaxaya inay beegsadaan maraakiibta ka gudbaysa marinka badda ee muhiimka ah. Isla dhinaca kalena waxa ay fariin adag ay u direen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, iyaga oo weliba sheegay haddii aysan ka waantoobin hawshaas ay kula jiraan Israa'iil ay doonayso in ay saldhig military ay ka samaysato halkaas iyo magaalada Berbera, inay ka qoomameen doonaan. Macnaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed dhimbil daba ayay ku dul ciyaarayaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waxa ay sheegeen in ay ka qoomameen doonaan. Marka intaydan hadda aydinka qoomameen, inta aydin odhan haddii aanu sida iyo sida aanu samayn lahayn, hadda ayaad jaanis haysataan oo aad samayn kartaan. Hadda waa inaad ka laabataan, laakiinse hadhowta wixii halkaas ka dhaca annagu wax eeda ama shuqul iyo shaqaltoona oo aanu ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradooda ay sii ballaadhinayaan ilaa iyo badweynta Hindiya in ay si toosa u gaadhsiin doonaan. Welibana waxa ay ku hanjabeen maanta, hanjabaadan ogsoonow, hanjabaadii kale way ka duwan tahay. Saaruuq waxaanu haysanaa qaaradka qaarad jibaaxaya oo meel kasta gelaya. Taargetka aanu saarno cabirka lambarka 15 lagu xidho waa isku dhammaatay. Halka aanu saarno taargetka wuu kaga soo dhalaalinaya, taas oo macnaheedu ay tahay inay ku faanayaan hubkii hore hub ka dheereeya kana khatarsan inay haystaan. Haddaba waxaa halis ku jirta Soomaaliya, sababtoo ah nimankan haddii ay tahay Iiraaniyiin, Xuutiyiin haddii ay tahay, iyagu aad uma kala yaqaano. Kuwani waa Soomaali, kuwani waa Somaliland, kuwani Yuhuudday wataan, kuwani ma wataan, sababtoo ah wakhti bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, wakhti iyo time uma hayaan. Waxaan ka baqayaa dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta shacabka ah in laysku wada qaado, in sawaariikh inta lagu soo yaaciyo la yidhaahdo ama way soo fakadeen ama qarax bay ahayd ama kas baanu idinku soo tuurnay, ee waa inaad dhinac isugu badnaataan. Ilaa iyo haddeerto lama oga sababta ka dambeysa arrinta ay Israa'iil ay ku doonayso inay saldhiggeeda ay ka dhabeyso, welibana ay ka samaysato halkaas iyo magaalada Berbera. Dhinaca kale ama xogteena saddexaadna waxa ay ku saabsan tahay meeshii Tehraan ahayd ee Iiraan. Waa caasimadda Iiraan Tehraan. Waxaa ka socda banaanbaxyo cajiiba, halka dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay iyaguna si toos ah u duqeynayaan. Muuqaalkii ugu cajiibsanaa aan idinla wadaago waa kan, aynu wada daawano. Waa tahay, ilaa iyo hadda mudaharaadku wuu socdaa iyo weliba banaanbaxa. Waxaase la sheegay in mudaharaadkan reer Iiraan iyo shacabkooduba ay ku taageerayaan Falastiin. Isla dhinaca kale waxaa la arkayey duqeymaha oo barbar socda mudaharaadka. Waa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqeynayay iyaga oo weliba dhinac socda mudaharaadayaashii. Hase ahaatee cid carartay ama cid argagaxday ilaa iyo haddeerto ma jirto. Arrintan ayaa u muuqata in shacabka reer Iiraan ay isku duuban yihiin oo ay gacmaha ishaystaan, wax kasta oo dhacana aan la kala furfuri doonin ama aan la kala kaxayn doonin. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladdu way sii cakarimaysaa, xaaladdu meel xun ayay kasii degaysaa. Ilaa iyo hadda lama oga dhammaadkeeda. Israa'iil waxay ku taagan tahay Somaliland waanu rabnaa, waa dhammaysanaa hawshayada, saldhig military ayaanu hadda ka samaysananaa. Ogsoonaada, haddii saldhig military laga sameeyo Berbera, min mashriq ilaa iyo maqrib, runtii xaaladdu way isgaadhi doontaan, iyo weliba sawaariikhda lagu soo garaaci doono inaysan ku ekaan doonin iyaga keliya ee way soo gudbi doonaan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani uga kulmi doono.
Waxaan igaga tegayaa fiaman.